Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Kaasi waxa waa walaalkanaga Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan, waa ku mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa dadka idaacadda daawanaya ama dhegaysanaya, magaalada Muqdisho maalinta berri ah waa baandow. Hadaayina waa sheegay, dhibaato lugaaga ku doonanin. Guri kasta magaalada Muqdisho cawada ciidan baa la duldhigay si amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee imaanaya maalinta beriya Muqdisho loo sugo. Bal madaxtooyada ciidamadii qaranka Soomaaliyeed laga eriyey oo jufada Xasan Sheekh Maxamuud tuuta loo soo geliyey, xitaa waa laga sii eriyey. Madaxtooyada waxaa la wareegtay ciidamada Itoobiya la wareegay. Waxaan rabaa inaan sheego sidoo kale in katrabiler la gelshay biibitooyinkii ganacsiyadii Maka Almukarama ku teedsanaa, dadkii masaakiinta ahaa in buudka lala dulmaray. Waa dadkii doraad madaxweynaha Soomaaliya markuu lahaa Lafta Gareen macnihii waa khaa'inul wadan, Raxweyn ma arkayse macnihii waa wecelo markay lahaayeen, masaajidka uu ka khudbadaynayay Itoobiya waa cadowga koowaad ma arkayse uu ku sheegayey, dadkii uu lahaa dagaalka gala, u diyaargarooba, dadku ku baraarujinayay dagaalka ayuunbaa haddana caawa katrabiler la geliyey. Xalay waxaa weeye qori baaggiisii liif lagala daalay iyo baad la isugu daray. Marka Muqdisho nasiib darradaasi ayaa ku habsatay oo ma arkayse ku dhacday. Laakiin cawada Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, hadalkii uu ka sheegay Shaati Guduud International Airport aeroboorkaasi markii Raxweyn lagu caayay ee dadka reer Maryland wicilo Etoobiyaan ah in ay yihiin, waxaad moodaa in Maryland iyo Lafta Gareen guul la taaban kara ay ku fadhiyaan oo dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sawir, inaan kula wadaagaan rabaa cawada. Haddii aad indhahaagu hadday furan yihiin, haddii indha aadan lahayna Ilaahay indhaha kuu furo, maqalkaaga inuusan yahay baan u malaynayaa. Tani waa Villa Soomaaliya, soo ma jeedid? Riig ayaa la qaaday, wiish ayaa calanka Itoobiya, calanka Soomaaliya Villa Soomaaliya dusheeda saas loogu taagay. Wiishkaasaa taagnaanaya ilaa iyo ma arkayse ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yimaado. Madaxtooyadana waxaa la wareegay ma arkayse Etoobiyaan cawada. Soo ma jeedaan sawirkan? Warbaahinta Southern Media Corporation waa idiin keentay. Villa Soomaaliya waay, soo ma jeedid? Raxweyn shalay waxaa loo caayay waa wecelo, Lafta Gareen waa khaa'inul waddan. Maantana ama caawa waa kan. Xitaa riigga soo ma jeedid? Wiishka waa kan. Wiishkaasi ayaa macnihii ma arkaysa lagu taagayaa calanka Itoobiya iyo calanka Soomaaliya. Annaga itusoo itaabsiya waa astaanteenna. Sawirkan waa Villa Soomaaliya cawada, waa habeennimo, haddaa lasii diyaarinayaa. Fiilooyinku waa ujeedaa. Yaa igu beenin karaa? Meeshaan fiilaa maraysa, soo ma jeedid? Fiiladan fiiri, meeshaan fiilada, wiishka fiiri. Haye, maxaa marka shalay lagu caayay Raxweyn? Waxaa ciidanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ciidanka wuxuu amar ku siiyey askari kasta inuu toogan karo, bartiisa uu ku toogan karo qofkii laga shakiyo. Hadalka ma sahlan hadda ogow, hadalka ma sahlan ogow. U fiirso Soomaaliya, Xamar haddaad joogtid waa kuu digaaya caawa in askari kasta uu toogan karo qofkii uu ka shakiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Soomaaliyay, warkayga aad u dhegaysta. Walaalow, waxba ha qabiilaynin, waxbaan kuu sheegayaa. Qofkii laga shakiyo madaxa in laga toogto, amarkaasi ciidanka ayaa la siiyey. Magaalada waa baandow maalinta berri ah. Toogasho ma ahan dhaawac. Askariga wuxuu xaq u leeyahay hadduu kaa shakiyo Xamar inuu ku toogto saacaddaas laga bilaabo beritoole cawada. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in ay ogaadaan ma arkayse macnihii dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed. Dad yaanan dhihina, dad waa dad laysu keenkeenay, ummaddana waa wax hal qoys ah. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegayaa. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii arrinkaasi aad macnihii u ogaataan, arrinkaas inaad aad u ogaataan badhanka, arrinkaas inaad aad u ogaataan. Waxaan rabaa inaan soo qabto, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, walaal doonaya stuudiya inuu ka warramo, inaan jaanis siiyo walaalayaal.
Marka Villa Soomaaliya calamada saasaa looga taagay, ciidamada Itoobiyana toos ula wareegay cawada. Gandarshaawi oo ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed stuudiyaha Southern Media Corporation ayaana soo wacay, janisna waanu siinaynaa. Gandarshaawi, stuudiyaha waa joogtaa. Codkaaga hadduu fiican yahay janis baan ku siinaynaa, haddii codkaagu wuxuu yahayna waa ka gudbaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Hadda codkay sidee baa fiican yahay?
Codkaaga sidaas nadiif ha u ahaado, waayo ma rabno inuu codka gogo'o. Ku soco, hadalkana isdaba dhigo.
Maasha Allah. Awal shay waxaan leeyahay bismillaah, alxamdulilah waxdah, wasali allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacdah. Markii hore waa salaaman tahay iyo inta kugu xiran iyo Soomaaliya oo dhan. Towfiiqda Ilaahana waafajiyo. Soomaaliya dhibaatada haysato waxa waaye, waxay sheegteen 100% inay muslim yihiin. Kitaabka Ilaahay way ka leexdeen, sunnada Nabi Maxamed way ka leexdeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuudse waaba loo jeedaa, ayagaa doortay. Berina koo ka daran oo asi ka darana imaanaya. Maxaa yeelay markii Maxamed Siyaad Barre ay burinayeen, waxaan dhigay sida canjalkii oo Sheekh Cabdixamiid Kashka hadaad taqaanid oo Masriga ahaa, wuxuu yidhi Soomaali tariina u yimid, tariinkaas hadday ka haraan Soomaali weligeeda ma tooseyso. Waa runtiisi. Waxaan xasuustaa waagii Cali Mahdi maxkamadooyinaa la furi, Shacal Dheeri oo abgaalka ahay, hadda xataa inuu nool yahay umaleynaa, wuxuu ka furi Kaaraan iyo meeshan Bilaaj Carab la yiraahdo, Madiina, ilaa waxay timid Howlwadaag iyo Hodan. Howlwadaag iyo Hodan xataa waxaa isku dagaaleen Abgaal iyo Mursade. Marka Mursadihii oo waagaas oo la dagaalamayay, hadda ayaga maasha Allah waxay hogaaminayaan Al-Shabaab. Shacal Dheerahan hadda oo Mursada ah iyo Shacal Dheerii Abgaalka ahay waagaas waxay isku dagaalayeen maxkamad lama furaayo, meesha ma laga furaa iyo waa la furaa. Xataa waxaan xasuustaa hoteelkan Holwadaa, maxaa la yiraahdaa, Holwadaag ku yaal oo Wehelihii la yiraahdo, madfacii bi'ama lagu garaacay. Waxaan xasuustaa maxkamadii oo 5ta bilood, ani markaas ma joogin, Sacuudigaan joogi. Maxaakiintaas waxaa keenay Abgaalay ahaayeen. Marka Abgaalka fiican iyo Abgaalka xun waxaa hadda awood badan kuwa xun, laana hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waa ujeedaa, jumcihii masaajidkuu tagaa, wuu ka khudbeenaa, lan Allah wuxuu leeyahay yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah, yacni dadkay iska qarinayaan Ilahay cabsigiisa waxay tusaayaan dadka, laakiin Ilaahay cabsigiisa Allah ma tusaayo. Lan salaada jumcaha khudbaha markii la dhameeyo, Ilaahay wuxuu yidhi yani maxaa la fantashiruu fi lard, ma fahanti? Marka idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Laakiin asi khudba kale uu jeedinaa, dadkoo been u sheegaa, beenii dhan hadday soo baxooyin. Marka tii Mukhtaar Robow aan rabaa inaan ka hadloo dhahay, ani waa toobad keeni, waa lay sacabtumo. Yani fiiri toobad in Ilaahay wuxuu leeyahay wa inii lagafaarun liman taab, yani hadduu toobad keeni haddana diintii uu ku jeesjeesaa, halay sacabtumo. Xataa malos yani sacabtumka waa shay munkar ah kow, oo haddana tashabuh bilkufr, yani man tashabaha qowman fa inahu minhum, Ilaahay a yiri. Marka ninkan tooba fi sabiili taaguut Allah, toobadaa laba nooc ah, mid fi sabiilillah waaye oo Ilaahay dartiis loo toobad keenayo, midna waxaa loo toobad keenaa taaguutka. Laana Xasan Maxamuud iyo kooxdiis waxay baxsadeen dam aljadiid, damna waa dhiig, dhiiggana Ilaahay nooc walba xaaraan oo ka dhigay, ayagana way xalaashteen. Marka tan kale ah ganacsatadaan rabaa inaan ka hadlo, khaasatan wili, khaasatan waxaan wala hadlaa Hormuud oo ani abtiyan u ahay oo laxmi wili. Dhibaatada aad haysato waxaa keenay Ilaahay xaq oo ku lahaay ay diideen. Ilaahay xaq oo ku leeyahay maxaa? Ani hadda mar waxaa kasoo baxay isbitaalkan Dameeri, islaan 70 jir ah albaabka taagneed waxay ugu tiri, wiilkay.
Waraaqooyinay wadata oo isbitaalay kasoo baxday naftirkeeda, hal xabo kaniini waxaan ku gata maysta. Waxaa marweyniya aan tagay, waxaan arkay caruur yar yar oo koola cabaan, hooyaa dhasha, aabbaa dhalay. Bal gabaraa lii sheegay xataa oo koolista ku biirtay. Cid la hadli karto male. Haddii hal qof ka mid aad tirahdid anaa macnaa kafaalada, anaa kafaalad qaadayo, waa lagu ugaarsana, dhibaataba lagu geysana. Ganacsatada waxaa arkay meel oo macnaa cabitaan lagu gado oo caruur yar yar waxay ma aqaan qofka liinta oo la meeri iyo cambihi maarag ee sida xoolaha camal ee wax xaganaya. Marka aniga waxaa ma leeyahay ganacsatada suuq bakaar waa la xiriyaa layiri, suuq bacaad waa la xiri, kuwa kale boorarkaa layiri canshuuraan laga raba. Horta Ilaahay ha u zaa'idi kuwaas dhibaatadaas, Allah u zaa'idi, ama Ilaahay inay u toobad keenaan, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay inay gutaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Macalinka.
Walaalkeenna ma arkaysa Gandarshaawi, waktigiisi waan uga mahadnaqaynaa. Xoogaa codkiisana ma arkaysa guuxa ku jiray, waan idinka raali garaynaynaa. Next waxaan rajaynayaa inuu macnihi codkaasi uu hagaajin doono biidni Illaahi baari. Walaalayaal stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay oo kalea jira oo aan jecelnahay haddii hadal uu ku jiro inaan jaanis siino oo ay doonayaan stuudiyaha. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed, telefoonkaasi stuudiyaha ayuu ku xiran yahay. Xilliga aan live nahay keliya nala heli karaa. Walaalka qadka ku jira, stuudiyahaad ku jirtaa walaalkay, live aan nahay, maxaa ku dari lahayd barnaamijka?
Yaa.
Live aad tahay, maxaa ku daraysaa barnaamijka maadaama aana soo wacday?
Wallahi barnaamijka wadanka aad uu kasan yahay saaxiibkeyga, wallahi waa yaabanahay wallahi.
Haye, maxaad la yaabantihiin?
Yaa.
Maxaa la yaabantihiin?
Wallahi dhalinyartiya macnaha kabubut iskaga soconay wallahi, korkaa buu ku huraya mararka qaar wallahi.
Haye, maxaa la samaynayaa dalka?
Yaa.
Maxaa la samaynaya dhalinyarada, maxaa lagu samaynaya?
Wallahi dhalinyarta waxaa arkay saaxiibkeyga, wallahi kababuud buu socdanaa, miig oo kale loo xiro kababuud buu soconaa wajiga, korkaa buu ku huraya, shabaab tihiin, saanaad tihiin.
Xaggee ka dhacday baashaasi? Muqdisho ah?
Muqdisho iyo Afgooye inta udhexeysa.
Waaye, marka dhalinyarada miyaa la iska qabanayaa?
Haa wallahi, dhalinyarta la iska qabanaya, la iska jukeynaya, kuwa hadda daraad fuustaa loo reexay, ay ilma ka oynooyin aa la geeyey aday meeshaas.
Waaye, marka la qabto oo xaggee la geeyaa?
Waxaa la geeyaa niyow kuwo godka lagu shubaa Jilcow, kuwana waxaa la geeyaa niyow xabsiga dhexe.
Waay, marka godka Jilacow ama xabsiga dhexe la geeyo, maxaa laga dalbadaa? Lacag inay dhiibaana ma inay dowladda u shaqeeyaanba? Maxaa laga doonayaa?
Wallaahi ma walaa waxaa laga doonaya saaxiibkeyga, barnaamijkaasaa jira niyow, beledkii xaaladiisa waa xumaata niyow, waana la yaaban yahay wallaahi.
Marka dhalinyarada ammaankooday u yaaban yihiin miya?
Haa wallahi, ammaankooda buu yaaban yahay. Warkii wadanka ka cararo kii kale kala noqonayaan, adoo muwaadin Soomaali ah wadankii lagugu dhigoyaa.
Waay, xalka muxuu yahay? Maxaad ugu baaqaysaa, ma arkaysaa, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada?
Wallahi dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa aanan gacanta la isqabsado, cadowga la iska dhaceyniyo. Waayo hadday hal meel lagu soo wada jeesto, macnaha dhibaata ma imaanaysa moogtahay, laakiin dhalinyartii iyada bilaayac ehmo kulligood wada laayac waay. Qaar waa la qabanaa, dhulkaasaa lagu soo laynayaa. Aye, maxaa qabanaya markaad indhale kaasoo hiri amo.
Waay, Siinka Dheer iyo Afgooye inta udhexaysa isbaaro miyaa jira mise isbaaro ma taal?
Isbaaraa taalo, ilaa wax isbaaraa taalo.
Isbaarada marka ma arkaysa, ma baabuurta macnihii lagu furtaa, ma dadkaa lagu furtaa? Isbaarooyinkaasi waa noocee? Dadka u sheeg.
Isbaarooyinkaasi niyo waxa waaye isbaarooyinka baabuurta waaye, baabuurta.
Lacag
$1, $2 ay ka qaataan.
Lacag baada miya mise lacag baada miya mise lacag aan baad ahayn?
Lacag baad waaye, lacagta macnaa ay qaadanayeen macnaha.
Waay, baabuurka hadduu lacagta dhiibi waaye, maxaa lagu samaynayaa? Maxabad baa lagu ridayaa?
Baabuurka xabad ma lagu ridaaya horta, baabuurta meeshay baakiminayaan ilaa waa jiljilayaan, adi kuwa baaday ku dhufanayaan, kuwa xabaday ku tuurayaan, adi wax bay ku samaynayaan.
Waay, dareewalada ma arkaysa ayaa la dhibaataynayaa miya iyo shacabka?
Haa, masaakiimintii la iska dhawaatayn. Waa wareer. Waxaa arkay shaqa socoto magaalada, shaqa ay kala socoto, shaqada noolaga imaada, shaqada joojiya noola. Ee maxaa rabtiin? Anaga lacag baan rabnaa, waa laba qolaa la dhisoyaa, canshuur baan rabnaa anaga. Mana la qaajiya, horena ma loo baxaa, horena ma loo xiraa.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Walaal kale ayaa jira isagana ina soo wacay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadka na daawan doona waxaan ama na dhegaysan doona waxaan u sheegaynaa, macnihii telefoonka warbaahinta ayuu ku xiran yahay. Marka stuudiyaha aan fadhino waan is arki karnaa, mar kale laakiin maya. Halow.
Waa ku maqlaa, macalin kuligeeyo.
Haye, maxaa macnihi maxaad sii raacsan lahayd barnaamijka gabagabadiisa liveka?
Wallahi barnaamijka gabagabadiisa waxaan sii raacsan lahaa dhalinyartaniyo waanaan iska wada qabsano oo maanta magaaladan cadowga macnaha dhinac ana ugu soo jeesano, waayo macnaha magaalka tuuga gacanta ku dhiganiyo tuug. Mafahanti?
Dhalinyarada waxaa ugu baaqaysaa marka in ay la dagaalamaan burcadda.
Aa, burcad iyo burcadkii bana la dagaalamaan, waayo gobolka Shabeellada Hoose macnaha hadda rafaada
Dowladda Soomaaliya maxay caawin oo ka geysataa marka ammaanka isbaarooyinkaas?
Wala dowladda Soomaaliya ma dowladda intay taalaniyo booliska dowladda ma jirto, waa ujeedaa see
Oo dowladda Soomaaliya ma caawisa miya shacabka iyo dhalinyarada? Isbaarooyinka lama dagaashamaya isbaarooyinka?
Wallahi wax caawis male. Habeenada qaar mobile la iska dhacaa, waa la iska soconaa. War kuwa dowladda mobile dhacooynaade.
Ma dowladda ayaa mobile dhacaysa?
Aa.
Waay.
Adarmay sidee ma
Isbaarooyinka dowladda armay la dagaalamaysaa isbaarooyinka?
Maya, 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 mara kuwa Koonfur Galbeed soo weerareen sidii markaasid micnaha siinka dheer dhulkaasid micnaha jibigid abosto noqde oo laisku qabsadeedii.
Marka dowladda federaalka iyo dowladda Mayland midee baa u roon Afgooye iyo Ceelasha Biyaha dhulkan, midee u roon?
Afgo dhulkan waxaa uroon micnaha Koonfur Galbeed la uroomo, Koonfur Galbeed ay xisaabantahay ma waaya meesha.
Marka ciidamada dowladda iyo ciidamada Mayland, kuwa Mayland ayaa macnihi naxariis u dhow.
Aa, kuwa naxariis waxaa u dhow yihiin, waxay kala yihiin labay kala yihiin, ma fahantaadi?
Aad iyo aad.
Ah.
Walaalka isaga ma arkaysa waan u mahadnaqaynaa, ma arkay sida wanaagsan oo studio Southern Media Corporation ula soo xiriiray. Ma arkaysa macnihi dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan ayaa doonaya inay warramaan. Dadka sida qaaskaa noo doonaya, lambarkan private ma ahan, laakiin waa lambar furan stuudiyaha markaan joogno. Hallow, live baa tahay, maxaa ku daraysaa barnaamijka? Hadaaya waana soo wacday, waa kugu soo celinay. Wax maa ku dari lahayd liveka?
War ustaadi, si bareefadan kuu soo wacaa.
Okay, private buu walaalkaasi ma arkaysa macnihii uu doonayaa, laakiin hadda live baan ku jirnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maalinta berriya waxaanu sugi doonaa magaalada Muqdisho inuu ka soo dego, haddii aan wax iska bedelin, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed. Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud horaan masaajidka ayuu uga tuuriyey Xasan Sheekh Maxamuud Abi Axmed. Waaya waay, marka walaalayaal, fariimo fara badan ayaa kusoo dhacaya stuudiyaha Southern Media Corporation. Maxamuud Faarax wuxuu leeyahay dad fara badan ayaa muuqaaladaada qaata. Hadda muuqaaladayda hadday qaataan ay ku shaqaystaan, waa arkaysa macnihii anuu xaasid ma ay copyright kuma xiro. Haddii wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo Hawiye ama Daarood ama Dir ama Digil Mirifle ama Danwadaag, ma arkaysa, ay view ka raadsanayaan ama irsaaqad ay ka raadsanayaan, waxa weeye Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin muhiimadda waxaa weeye dalkeena inuu hagaago oo ma arkaysa macnihii ma arkaysa aan heshiino annaka, isla markaasna ma arkaysa macnihii cadowtooyada gudaheena aan iska dhaafno. Marka walaalayaal, barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Beritole lifeku waa taaka taaka sida aan rajaynayo. Ma arkaysa xaalad walba wixii soo kordhaa mareegta kala duwan ee Southern Media Corporation ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maadaama barnaamijku gabagaba yahay, waxaan doonayaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, maadaama la isku bartay beentii, horta hal mar waxaan rabaa inaan ku celiyaba muuqaalka. Waxaan rabaa inaan ku celiyo muuqaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waa Mareexaan ninkay dhahaan oo hadda ka hor dhihi jiray, ma arkaysa, Etoobiya ciddii taageerta waa cadow, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaaranaya Etoobiya, heesay u qaadeen Etoobiya iyo Abi Axmed. Haddana Ay ku caynayaan, haddana heese ay ku ammaanayaan. Bal horta mar kale aan daarno. Shalay sidaanay lahaayeen, sidaan shalay sidaanay lahaayeen, maantana
Meel istaagteen tiniyo cirib.